Aad iyo aad. Nuura Axmed.
Adeer, waan sii baxayaa, waan ku salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Wax yar ana Ciise waan waaninayaa.
Ku soco.
Waxaan leeyahay Ciiso,
Hadduu waana dhegaysanay waa hadduu waan
safarka raacday ha noqonina. Dadka bini'aadanka ah ee muslimka ah jaarkiisu waa inuu ka nabad galo. Jaarkiina haddaad isku dirtiin, waa maradaadii oo kuu galay, maxay ahayd, jinac kuu galay.
Ama tuqaanba kuu galay dhe.
Haa, marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dad muslinaad tihiin. Marka deriskana Ilaahay uu Qur-aanku ku caddeeyey in deriskaagu qofka uu ka nabad galo oo qof muslina yahay. Marka deriskiina ha isku dirina. Marka deriskiina haddaad isku dirtiin, inigaa dhib isgeliyey. Bal iminka waxa qoomiyada ku jira meesha ee dhib ka wada Oromo ka wada dacwiyaya Ciise. Marka wadar iyo waaxmidkee waalan bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka Ciise inuu gardaran yahay halkaa way ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Tirdhaba haddaad iminka kula dagaalantiin Oromo iyo dadka degan, qoomiyadaha degan haddaad kula dagaalantiin, barakac waa halkiina ugu dambaysay.
Aad iyo aad.
Meel kale ood u barakacdiini ma jiro. Somaliland waad ka barakacdeen 88-kii, waxaa laynagu soo celiyey 2005 Laynagu soo celiyey.
Five-kii.
2005-kii buu Dahir ayaa la soo celiyey.
Aad iyo aad.
Canfar bay 2018-kii 7 sano ka hor kasoo barakaceen.
Ay
Marka barakacuna ku jirin ee deriskiina la heshiiya, deriskiina la heshiiyaan leeyahay. Ummadaha deriska la tihiin, qowmiyadaha Geeska Afrika ku nool, Soomaali iyo Canfar iyo Oromaba, si nabadgelyaha kula noolaadaan u soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad.
Gabadh hadlaysay baa jirto nin yar ka dabageynaya.
Hay.
Weli bay tiri Soomaaliya oo de Somaliland waa Soomaaliya, qaaradda sabankay ku jirtaa, Ciise kama barakicin bay tiri. Ciise waa ka barakacay, 88-kii buu ka barakacay ilaa 2000 waxaa lasoo celiyey 5-kii. Marka magangelyo lagu soo celiyey qaxooti ahaan Dhegago meel la yidhaaho ilaa iyo Jabuuti eriyadeeda u guureen, way deganayeen iyo xadiid bay dhaafeen. Marka mar labaad hays barakicinina. Anigu tir horta dhulkan kale oo dhan qiimo male, eese magaalo Tirdhabaa dad ka barakacdiin way nii dhammaatay. Intaasan kusoo gabagabeyey.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaasha, aad iyo aad baa mahadsantay. Run yaqaan.
Waan yar sii raacsanaya, adeer, waan sii Wiilkii waa iga degay.
Hayo, sii raacs, hayo, sii raacs.
Haddaan su-aashaa weydiin lahaa.
In yar sug.
Haddaan su-aashaa sii weydiin lahaa, anu midun baan dhihi lahaa: bal waxaan idinla dagaalama, Oromo ma socoto, Oromo deegaankeedu bay joogtaaye. Cadhayta cundhufu soo celiya oo Canfaris ka soo celiya. Markaad geesiyiin soo noqotaana idinka aragno, anaku barakiciinaanu ka cararaynaa. Markaad xoogaa soo ridataanad noqotaanad niman geesiyaa noqotaan, aa dhexda idin qabsanaynaa. Laakiin intaad fashil tihiin, fashil de cid fashil dhexda qabsata ma lahan. Oromana ma socoto.
Fashilkiina ku faanaya.
Waad usoo noqonaysaa, ha, waad kusoo noqonaysaane, tii baxday soo celiyo horta.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. War haya Nuur, ah, run yaqaan, maxaad leedahay? Run ma taqaanida kolley waxun baa sheegay.
Waa inaad waa ku salaamaya Axmed, magacii aad baad bedeshay, adiga ambasa kasoo qortay. Waa ku salaamaya dhammaantiin, adiga asxaabta meesha kula saaran.
Ma Ciisaada?
Iyo habeen dhood
cusbayahan.
Habeen dhood baa tuurtay oo deetana waa run oo xaqood u lahayd inaad wallah niyo dib baan u baadhay inaad ambasa oo de magacaagaana kuu sheegay Axmed oo dib baan u baadhay. Waxaan ogaaday markaan xataa qol kasta galay, waxaan ogaaday no beluinta dee meesha lagu ama habeenka dhex baan ka ahaa oo adiga dee ogaayo waxaad igu tuurtayba beel magaraan. Niyo dib baan u baadhay, waxaan ogaaday beel kasta oo waxaan ku direen oo xaqeeda ka dhacsata in dabada laga riixayo lagu sheego Oromo iyo balaa balaa magaraan.
Aad iyo aad.
Niyow xaq wallahi xaqna oo qol walbaan fiirsaday, dib baan u baadhay, taariikhda baan baadhay, waxaan ogaaday inay niyo de waxa niyo dirteenaasa aad u kala firidhay oo beel kasta oo xaqeeda raasata in lagu sheego waa Oromo, waa noocaas oo dhiigooda xalaashado. Marka aad iyo aad niyo beelweyntaa Gurgure waa beel landheeraa. Dib baan u baadhay oo waa meeshaa Diri Dhabaa dee xaq bay u leeyihiin, xaq waa beel ugu weyn xataa markay waxoodii deegaan ahaan iyagaa ule niyo. Marka aad iyo aad wallahi niyow dee waa beesha.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdo Axmed.
Dhiiggeena yaa lagu xaashan Oromaya, waxaa Oroma dad Soomaaliyeed baynu nahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdo.
Adeeray.
Cabdo ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, waan ku salaamay topic.
Aniga maha miya?
Ku soco haye, maa Maxamed weyn, Maxamed ku soco.
In badan baan.
Ku soco. Maxaa helay? War an la meel ma lay maqlaa? War baalka tartab ii sameeye bal. War de maxaa ku helay, Maxamed?
Horta gurgo noo haddaan jarsan waan garab taagan.
Khadkaa ka xun.
Haa, waxaa networkiga iga xun meesha codka xoga.
Maxaad leedahay fikraddaa soo gabagabee inta yar lagu maqlayo.
Garab taagannahay wax anigu nimankan Ciise dadka nimanka ogaadeena durdurinaya ee kala deegaanka jooga oo kale ayay ismoodeen. Waxaa yidhi baqal baqal la daaqda baqal bay ismoodeen. Nimankaasoo iska durdurinaya waxba aanan hayn, toodii bay ku jiraan. Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen waxba uma dhexeeyaan tii la yidhi ayay la durdurinayaan, taasay wax weyiin moodeen. Marka nimanka runta in loo sheego afar qof inay yihiin oo Oromadu ay ku dhex qaban karto magaalada Dirraba waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Hay, marka niyo nimankaasi waxa weeye runta in loo sheego oo la yidhaahdo warniyo aayara fadhiista, haddaad fadhii weydaan waa halkii dadkii kale ay sheegeen, dee ama Ogaadeenkaa laynii geyni ama Jabuuti waa laynagu shubi weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa saas.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Haye, Cabdo Maxamed, Cabdo Maxamed.
Professor Axmed Bashir, aad baan ku salaamayaa marka ugu horeysa, iyo dadka badan ee ku dhegaysanayaba aad baan u salaamayaa. Kolley hadda cidna Ciise ma haysato. Waxa wuxuun baa la cashrun baa la baraya, laakiin cid Ciise maanta wax yeeli kara iyo cid ka caraacalaysa toona ma jirto. Barabagandada iyo waxaa suuqa gelinayaan baa la saxayaa, waa intaas horta saa u fahmaan.
Aad iyo aad.
Midda kale, Ciise wuxuu ka degaa laba degmo oo saxara ah ayuu ka degaa waddankan Etoobiya lagu yidhaahdo, oo wixii Shiniile ka hooseeya dhulka qallalan buu ka degaa. Taariikhdana dadku waxay u kala geesisan yihiin ama u kala adag yihiin qofka meelaha biyaha iyo meelaha beerahala iyo kasoo baxa carrada wanaagsan qofka qabsada ayaa waagii hore mataqaana dhulka markii hore la kala qabsanaya, samanjaahilkii samankii hore markii la qabsanayay, ninka geesiga ahaa waa ninka meesha biyaha leh iyo meesha beeruhu kasoo baxayaan qabsada weeyaan. Ninka saxaraha degay waa nin marka horeba maxay ahayd runtii cararay. Dee markaa saxare laguma duuli jirin, sababtaa waxa loo aadamaba jirinba meel bilaa biya. Marka nin duurkaa ku dhuumanayay buu ahaa. Taas waa in sidaa loo fahmo markii leeyihin geesi geesi iyo gol xabaan wataa, horta taa waa in saa fahmaan. Marka arrinta siyaasadda markay noqoto, Diri Dhaba meel laysku haysta maaha. Dee magaalada waa magaalo nabadeed, waa magaalo dadka Etoobiya oo dhan si nabada ugu nool yihiin. Ciisaha ku noolna mataqaanaa waa dad shacaba oo ku nool iska degan sida Itoobiyaanka kale ee deegaanada kale ka yimid dariska ah. Laakiin kuwan hadlaya waa kuwa Jabuuti iyo meelaha duurka City iyo ka yimida weeyaan, oo mataqaanaa dhulkana kala aqoonin, magaaladana aqoonin. Kuwaasaa raba inay mataqaanaa yidhaahdaan meesha annagaale iyo meesha, laakiin Ciisaha degan meesha ee localka dir, bal markaad wareysanaysa weydii, ma Ciisaa tahay? Haa. Halkee kasoo jeedaa? Dir Rabay sharax ku dhaco. Wuxuu ama Jabuuti uu ka yimiday kaala ka hadlaya, ama wuxuu ka yimiday meelaha City, tuulooyinka City la dhaho.
Ama iyagu Dir Rabay wada sheegtaan, way ku wada halkan aan ku dhalanay bay ku odhanayaan. Ka Saylac ku dhashay wuxuu ku odhanaya Dir Rabaan ku dhashay.
Markaa ka ku dhashay Jabuuti, ma Jabuuti waa Canfara, Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix ka ku dhashay iyo ka ku dhashay Afdam iyo Afdam yaana odhan qaldame, Cayshe iyo Shiniile, wuxuu ku odhanaya Diri Dhabaan ku dhashay. Marka laakiin Ciisaha magaalada Diri Dhaba degan waa kuwo ilbaxa oo dadka la degan si nabadana ku jooga. Sida uraagada iyo mataqaanaa iyo Axmaarada iyo Dabuubta magaalada way degan yihiin. Deegaanadaas dadkeeda niman sidaa bay u degan yihiin oo magaalada dadka wada degan waa magaalo xadaaradeed. Dee cidda localkaana loo sharixi maayo, waa la garanayaa ee baadiyihii iyo magaaladii iyo caanihii iyo khudaartii iyo wax soo saarkii keenada waa la garanayaa. Dee taa iyada ma jiro. Marka Ciise Oromays gaari maayaan, laakiin magaca Soomaaliyu ku hoos xoqonayo ha joojiyo oo dee xagu gaadhiba dee magaalada Dirraba ila isagu Ciiseba Oromaintuna gaarin mataqaana waxa kasoo sokeeyaba dee Gurgura Soomaha dhulka marka la yidhaahdo, oo magaaladan meel isku dagaaleen ma jirto. Umana malaynayo inuu dagaal Ciise iyo Oromo udhexeeya inuu jiraba uma malaynayo, barbagandadan iyo waxa social mediaha ay ka wadaan mooyaane. Marka oo dadka Soomaalida ee meelaha inaga baxsana xitaa dalalka dariska unbay u sheegayaane, oo in waxaa arkaysaa iyagoo qof abbaayada haya mataqaanaa Diri Dhaba annagaa u sheegaya muta ma abbaaya Diri Dhaba laga yaqaanaa?
Ma abbaay wax jira ma jiro, abbaay Dir Dhaba lamaba yaqaanaba wax abbaayna.
Saas kala doodayaan maanta kutu barabagaando u sheegayaanoo qof dadka markaa inaynu Meelaha laga hadlo oo ummadda af Soomaaliya ku hadasho loo sheego.
Dee intaan meesha usoo gallaba soo inaan Ciise khashifna maaha waxaan meesha usoo galaynaba leena.
Marka xogtaa qaldan ee social media la gelinayo, qofka abbaayale ee mataqaana Ethiopia wax ka aqoon, marka diri rabaa magaala lagu yidhaahdo oo Oromiya Soomaaliya isku haysta lagu yidhahyo, wixii qofkii run iska moodaya dhulka ma kala garanayo.
No, anigaa ugu afdheer, anaa social media anaa ugu afdheer.
Aniga waan ogahay, waa sababtaan ku leeyahay.
Ha, anaa gaadhsiinaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa baraya.
Programyadaadan iyo dadka kula midka ah ee programyadaadan iyo dadka kula midka ah ee waxaan ka hadlaya, waa sababta ay muhiimka u tahan ka hadlaya. Muhiimadda ay leedahay dadku dheersanayaan ay moodayaan qof iska hadla iska fadhiya xogtan. Dadkan waxay imika adi waxaad gaadhaysaa qof Boosaaso jooga ama Muqdisho jooga oo kale oo xog qaldan la siiyey baa saxaysa oo halka wax ka baranaya.
Sax, Soomaali badan baa barata hadda.
Ha, marka laba nooc ayuu kusoo gelaya. Wuxuu kuleeyahay reer Diri dhamaan, reer Diri dhab xaafadee degtaa? Maya, wuu ku oranaya markiiba wuxuu ku oranaya Qabri Dahar baan ka yimid, ama wuxuu ku oranayaa Caaisha ama Diri dhabaan ka yimid uu kuleeyahay. Mugta dadka noocaasa magaca magaalada Diri dhaba isticmaalaya, laakiin dadka Diri dhaba degan, ama Ciise ahaadan ama cid kale ahaadan, waa dad sifil ah oo reer magaal ah weeyaan. Dadka reer magaalkii maba.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad abo Axmed, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay.
Anaa ku xiga Axmedow, aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Siyaasadda dawa isbabedeshaaye beryahan dee Soomaaliya Oromaad isku yar habaynaysaa moogta, Axmed Bashiir.
Soomaali maxaa tiri? Bal ku soo celi.
Dee qodobkii siyaasaddii baad yar bedesho, Oromadii Soomaali baad Soomaalidii baad yar kala guraysaa moogta.
Soomaalidaan kala guray waayo? Bal ii sheeg.
De walaal, Ciise xaguu ka yimid? Ciise soo niman Soomaaliya ma?
Yaa ku yidhi? Iyagu ma odhan anagu Soomaali baa nahay. Adigu ma adaa odhan?
Ciise Waa niman Soomaaliya.
Adeer, adigu qolamaa ta horta, adigu qolama, adigu horta dhegeyso, saa eeg, dhegeyso, dhegeyso adeer, ma cusbayaan baa tahay?
Siyaasad.
Horta dhegeyso, ma cusbayaan baa tahay mise Ciisaa tahay adigu qudhadaada?
Sheeka saxaaba weliba ninka u ood xiga Ciisa.
Bullshit baa tahay, aabihii cuna baa tahay, qashina oo maaragtay dulli ah oo dulli ah oo maaragtay oo adigu gabadh waaba gabadh waxani adigu gabadha magaca gabadha xagee ka keentay?
Cidda xeerka ku qoran Soomaali ma garanaysid, gabadh maahe, dhegeyso.
Ma Ciisaa tahay mise cusbayaan?
Cidda xeerka inaad Ciise tahay.
Adeer, dhegeyso dee horta, eeg, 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 su-aasheeda ka jawaab. Ma Ciisaa tahay mise cusbayaan?
Buugga meesha yaal ma arkaysid sawirka?
No, adaan ku weyd, afkaagaan ka rabaa anigu, ma Ciisaa tahay mise cusbayaan?
Waa nin Soomaali baan yahay, Soomaali baan kasii tahay, nin Ciise madow baan yahay.
Soomaali ma tiid, been baad sheegtay. Haddaad tiraahid Ciisaan ahay waad hadli kartaa, laakiin waxa weeyaan cusbayaan baa haddaad tiraahidna waad hadli kartaa. Labadaa un baad hadli kartaa haddii wax iskuma dhex laaqlaaqi karaysid. Anu waxaan ku weydiiyey, war ma Ciisaa tahay mise cusbayaan?
Propaganda wada.
Maxaa tiri? Afka uma garanaysid.
Waxaa wadaa propaganda.
Hee, maxaan wadaa oo kale? Maxaan wadaa? Maxaad meesha soo gashay? Propaganda wadaa, haa, waa runta. Propaganda soma waxaan wada, ma wax kalaan wadaa? We talking about xadiis baan ku akrinayaa. Ha, anigu waxaan ku weydiiyey, war malo Ciisaa tahay mise cusbayaan? Waxaad odhan kartaa cusbayaan baan ahay, waad hadli kartaa. Waxaad odhan kartaa Ciisaan ahay, waad hadli kartaa. Labadaa waxaanan ahayn kaama aqbalayo. Dee sidan aan ahay, sidan aan ahay kaama aqbalayo. Dadku waa Ciisiyo, waa Ciisiyo cusbayaan. Inigaa yidhi, Maxamed Bashiir baa bixiyey magacan, inigaa yidhi, soo maaha? Kolkaa maadaama ay Ciisiyo cusbayaan yihiin, dee ma Ciisaa tahay mise cusbayaan? Kala sheeg dee adeer. Ciise, mindi laba af labaad rabta inaad wax ku cuntid. Anu waxaan rabaa mindi af quraata wadata inaad wax ku cuntid. Mindida labada af labaan diidanahay, moogtahay? Waad fahanteen maan malaynaya. Soomaaliga ima fahanteen? Ciisow, mindi laba af leh iyaan wax ku cuni baad leedahay. Anna waxaan ku leeyahay no, mindi xabad af oo sidata uun ku cun baan ku leeyahay anugu. Kolkaa war ma Ciisaa tahay mise cusbayahan iyaan ku weydiiyey. Haddaad labadaa mid uu sheegan weydo, ilamaba hadli kartid dee. Maxaad iila hadli? Meesha waxay u furan tahay Ciise iyo cusbayaan bay u furan tahay meeshan. Ilka Casa, ma Ciisaa tahay mise cusbayaan?
Ciise waraabaan ahay.
Ku soco, haye Fariid, ku soco.
Waa ku salaamaya adigii dadka kaleba.
Waan kaa qaaday.
Dhidho Axmedow, saaxiib, dhowr jeer baan ku arkay, laakiin adiga ma Oromaa tahay, Soomaali baa tahay, ma aqaan.
Anu cusbayaan baan ahay, sugaan sukaa sheegaya.
Kaasaan aqoonay balbalaadhi adoo raalli ah.
Ma anu waxaan ku balbalaanin maraan barnaamijka ku socotay ile hadda waan isfahnay, ana cusbiya mana adna Ciisa tahay, waan isfahnay, ku soco.
Maxaad ka hadlayseen marka?
Waxaan ka hadlaynay waad dhegaysan kartaa, maarata hoosta ka dhegaysanaysaa. Waxa weeyaan waxaan hadda kuu balbalaarinay male. Waxa weeyaan inaad runta sheegatid oo tidhaahdid nin Ciisaan ahay sidaadaasoo kale waad ila sheekaysan karaysaa, laakiin wax iskuma laaqlaaqi karaysa. Meesha Cusbiyaan iyo Ciisa ku sheekaysanaya adeer. Arbaad fahanteen baan u malaynaya. Timirtii horea loo dablayaa bui wiilkii Ogaadeen. Muxuu yidhi? Timirtii hore yaa loo dablayahay buu yidhi. Intaad inigu durbaan tumateen iyaan anaguna durbaankii Soomaalida u sheegaynaa, moogtahay? Durbaankii baan Soomaalida u sheegaynaa. Xeer Ciise baad tirad ku qoratay buugga, xeer Soomaali kumaadan qorin. Dee Soomaali ma tiida, awalna ma aadan ahayn Soomaali. Buugga hadday ku jiri lahayd xeerka Ciise ee Soomaaliyeed, hadday ku jiri lahayd kama hadleen, laakiin buugga kuma jirto wax Soomaali caddaynaya kuma jiro. Xeerka Ciisaa ku jiro. Ciise waayo wata waa Ciise. Xeerka Cusbayahan haddaad ku qoran lahaydeenna wuxuun baan odhan lahaa, midna kuma jiro. Xeer Ciisaa ku jira. Sidaa aad xeerka Ciisaa ugu qoratay ku adkayso, ha isku nanabin Soomaali baan ahay iyo waxaan iyo mindida labada afleedseetid jooji baan ku leeyahay anugu. Xiniyaaga saarow, sida aad maaragtay buuggaaga u qoratay xiniyaha waa inaad saartid ood maaragtay ku adkaysataa. Rag iska dhig adeer. Soomaaliyay Ogaadeen baa ayaa ku khasaaray. Ogaadeen baad iyaad khasaare ku geliseen, Soomaaliyaad khasaare ku geliseen. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, dowladda Ciise waxay tidhi war Soomaalidan iyayna dhismine, 4.5 baan u samaynaynaa si aan dowlad Soomaaliyaba ayna u dhalan ooy dowlad fadhiida u noqoto. Imika meesha waxa ku wada jira waa Ciise, waxaan meesha ku jiro oo dhan waa Ciise. Dowladdii Soomaaliya wata aad arkaysiin geel xaare bay noqotay. Yaa ka dhigay? Dowladda Ciisa ka dhigtay. Waxay u sameeyeen 4.5 si ayna Soomaali u dhismin oynan dowlad u noqon iyo u sameeyeen. Ciise lugooyada aad wadada Soomaali aad ku haysid dadkaan u sheegaynaa. Ogaadeen jabhad buu lahaa la dhahaa ONLF. Yaa burburiyey? Ciisaa burburiyey. Jabhaddii Ogaadeen maanta Australia wada joogtaa, qaar raggii mas-uuliyiintoodii Australia wada joogaan. Nin la yidhaha Rayaale Xaamud baa burburiyey dowladdii ogaan jabhaddii Ogaadeen. Adeer, Soomaali lugooyaad ku hadaysiin dadkaan u sheego. Ogaadeenka qudhadiisu isma ogo, moogta. Jabhaddooda yaa burburiyey? Ciisaa burburiyey. Rayaale Xaamud maanta waa nool yahay. Haddaan been sheegay waa layga qabanaya. Rayaale Xaamud wuu nool yahay, wakaa ku raaxaysanayaa burburintii uu Ogaadeen burburiyey ee ONLF burburiyey. Lacag buu qaataa, hoteelu ku jiraa, Jigjiga dhexdeedu ku raaxaystaa. Waa dhiiggii Ogaadeen wuxuu ku raaxaysanaya. Yaa dhegeyso, maadaama ONLF burburiyey, dee la mushaar baa loo qoray. Rayaalahan maanta qaxooti maaha, Jigjigu ku raaxaystaa, hoteelka ugu qaalisan buu ku jiraa maanta. Aawa kii maaday lalahaa qaxooti Australia qaxooti iska dhiibay? Aawa mas-uuliintii ONLF? Waa wada qaxooti maanta. Inta lugooye iyo hadardaama aad ummadda Soomaaliyeed ku samayseen, odayga Axmed Bashiir waa sheegaya. Ha Soomaali intaad lugooyo ku samayseen baa sheegaya. Somaliland imika Ciisow, Somaliland baad sheeganaysaan, Gadabuursi baad sheeganaysaan, Gurguraad sheeganaysaan, ayu nooc baad sheeganaysaan. Waayo dee Axmed Bashiir lama hadli karaysa haddaadna taa sheegin. Haddaad Ciise sheegatid laakiin waad ila hadli karaysaa, laakiin haddaad Isaaq sheegatid lama hadli karaysid. Haddaad Gadabuursi sheegatid waan ku tuurayaa. War ma fahanteen?
Somaliland 34 sano nimanka albaab kasta ka soo xidhay waayo waa dowladda Ciisa. Dowlad kasta oo la hadasha Somaliland oo tiraa waan aqoonsanayaa, dowladda tiraa maya, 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 ha aqoonsanin, ee waa qabiile, ee waa wuu sheegaysa, waayo waa dowladda Ciise weeyaan. Walaale Soomaali, waad kala irdhowdeen Soomaali. Soomaali Ciise waad kala irdhowdeen. Soomaali waa idin aragtaa khaladka aad samaynaysaan, eed ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysaan, waa idin aragtaa. Marna madnaa sheegan Soomaali baan nahay, laydiga maqal, afkiina lagama maqal. I don't know Soomaalida runta idin moodaysa Ciise waa Soomaali idinle, anugu ma garanayo. Ciise weligii Soomaali ma sheegin. Soomaalida jaahiliinta ayaa iska hadlaysa. Ciise weligiiba walwara yaad tahay, wiil Ciisaan haybu ku odhanay. Yaad ka tahay Odaxkub, yaad ka tahay Maasan, yaad ka tahay Urweyn, waxyaalahaas u akhriyaa. Weligii afkiisa Ciise ma soo marin Soomaali baan ahay. I don't know, dad waxaa jira maaragtay raba inay dadka ka dhaadhiciyaan Ciise waa Soomaali. Ciise suu Soomaali ku noqday? Qofku waa in horta isagu sheegto, uu yidhaha war Soomaali baan ahay. Qof aan weligiiba Soomaali baan ahayn oo seed u odhanaysaa waa Soomaali? Tambo, ma waxaa tahay Cusbeen mise Ciise?
Ma Cafar baan anigu.
Wow, Canfarta madaxay noo saaran. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku soco. Geesiyaashii baa soo Raggii geesiyaashaa soo galay saaxib.
Ay, sababa.
Canfar waa geesiyaal, ma ogtahay? Ku soco.
Anta ma.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah. Ama Canfarta Etoobiya tamsita Jabuuti?
Jibuuti baan anigu.
Jabuuti, Canfarta Jabuuti waa sidee? Waa ka keliyihii baa fadhiistaa laleeyahay, biyihii maaragtay, gudaafadii meel kastay taallaa, bullaacadii meel kastay taallaa. Adigu ma Jabuuti aad joogtaa?
Ma Ethiopia baan joogaa.
Ha, Etoobiya baad joogtaa. Kolkaa bal ka warran Jabuuti, xaalkeeda ka warran. Waa ka ekonomi ma haysato, roodhidii daaniyay noqotay, horumar ma jiro. Bal ka warran Jabuuti.
Wallahi Jibuuti warkayga ma haye.
Isku taataabsan baad leedahay.
Anta waxa isbeddelay ma maqlin.
Hay, ekonomi may haystaa?
Wallahi anu ekonomigii iminka.
Waa lagu garanayaa, waxba ha sheeg sheegin waxba ha sheeg sheegin. Haddii aad maaragt maad ka soo guurtay mise waad ku noqon rabtaa?
Ma waa soo guuri.
Waa ka soo guurtay. Halkee deganta hadda?
Samara.
Samara ka waran dee, caasimad weeyaan Samare. Waan imanaya insha Allah.
Insha Allah waan ku dhawanaynaa.
Ha, Samara waan imanaya, Samara waan imanaya, Samara anuu tag ilaa nafta iga qaadi maayo mugta.
Taariikhii magacaaga ku samaynayna.
Ha, taariikhda magacayga dee hadday ii sameeyaan, awal arday iigu sheega, iigu sameeye. Adeer waan u halgamay, sowma halgamin dee.
Taariikhii hoteeladii magacaaga ku samaynayna.
Waa mutaystay soo maaha? Ya Canfar hadda waa kan madax xanuun male, annagaale ma jirto, aan ku dhalay ma jirto, futa weyn ma jirto, futa yar ma jirto, way iska soo dareerisay. Ya Canfar maanta free bay noqotay, moogtahay? Ya Samara way dhisantay, caasimad bay noqotay Samara.
Samara caasimad baa noqotay.
Maasha Allah.
Maalintii qabsadaan waa eegideen hay.
Halkay qabsanayaan?
Samara qabsanayna baa yidhahdeen ma.
Laa ilaaha illa kuwan iska dhaafo, kuwan Samaraad sheegi. War kuwa shaagii baa ka banjaro daawahay ku socdaani.
Maalintii qabsadaan.
Laa ilaaha illa.
Jabuuti noqonayna.
War Canfar Caysha ay u socotaa, Caysha la qabsan way talking about. Caysha waa dhul Canfareed, moogta? Caysha dhul Canfareed adeer, Canfar dhul lagama qaaday saaxib, taakeero dhul Canfar lagama qaaday, never ever. Canfar dhulka iyadaa iskale, waa dadkii loogu yimid Geeska Afrika adeer. Geeska Afrika dadkii loogu yimid weeyaan Canfar. Ha, waa geesiyaasha weeyaan. Ma maqashay? War ma dhacday, waad ka dhacdaan malina meesha. Walaay Ciisow, maaragtay meesha waa soo buuxsan, waan arkayaa aad iyo aad. Anigu waxaan leeyahay horta kolley Runtu runteeday tagaysaa. Bal hadda dhegeyso.
Adeero.
Haa, akam?
Akkam ooltan, adeero?
Nagaami.
Nagaya, nagaya, maali badde?
Warra eeysaati ati?
Warra Galamso.
Galamso, akkami Galamsoon?
Galamso gaari wallahi.
Warra Galamso matiida beenaa sheegin, waa maba garanaysaa.
Wallahi, wallahi Galamso, adeero.
Adeer, afkiiba ma garanaysaa, af Oromiya ma garanaysiida, maxaa been u sheegaysaa nin?
Waan garanayaa, maxaa dhahay, afaan Oromo afaan kiyyaa dhaabar.
Qolamaata?
Maxamed Subeer.
Maxamed Subeer.
Ah.
Maxamed Subeerka Galamsada iyo degaba ayaa tahay adigu?
Dee waan buuxnaa, soo maa?
Haa, waad buuxda. Maxamed Subeer waxa weeye waa baalki ma ogaadeen?
Ah.
Ha, way degaan dee warra Cabdulle.
Warra Abdille, ah.
De warra Cabdulle.
Adeero.
Soo dhulkoodii maa warra Cabdulle ileen halkaasa ka soo jeedaan, soo maa? Gaara Cabdulle iyo ka soo jeedaan.
Gaara Abdille nibay tagaa.
Ee nin baa Gaara Cabdulle ileen waa meeshay Ogaadeen ka soo jeedaan.
Alxamdulilah.
Haye, laakiin inigu waa iska aaminsantihiin dee, inigu dadka dhibaato ma liidin, inigu haddaa ogaadeentiin.
Maya, annagu Ogaadeen waxaanu nahay Far right, far right kaa nahay.
Oromiya.
Soomaaliya baan bedelaynaa.
Haye.
Ogaadeen magicii Melilik waddanka u bixiyey baan kusoo celinay. Oromana waa heshiinay, ma garan?
Haye, cariifiin baa tiri inigu, haye.
Oromo waa heshiinay. Esta meesha waa ka saaraynaa.
Adigu Ogaadeen laisma diidi kara, Ogaadeen waa dad wax bartay, waa jabhadiini.
Absolutely.
War jabhadiini waa kala baabiyey dee, Rayaal Axmed baa baabiyey jabhadiini, ma ogtahay?
Adeero, waad og tahay dee ninkii Nuuradiin Saaro nin Ogaadeen u ahaa oo Xamara, ma garad?
Nuuraddiin Saado ma wuxuu ahaa Jaarsama?
Ma Nuuradiin Saaro iyo ninkii Suufe Kamaal, niman badan oo Ogaadeena Oramada administrationkeeda ku jiro, moogtahay?
Waray haay, nimankaas waa warra Abdulle weeyaan dee, wax waad u arsigaa sheegaysa, waa arsidee raggaasi.
Hadda Washington DC jaaliyadda Ogaadeen waxaa haysata ninkii maaliyadda ahaan jiray Oromiya xilligii Meles Zenawi, ma garan? Dee Ogaadeen buu ahaa.
Ta caadi weeyaan, waa caadi, waa Ogaadeen dee, af Oromo ku hadlo oon maaragtay dhaqan Oromo iskale weeyaan.
Maya dee waddanka waad aragtay islaanta aftirsanaysa ee A up to Z aftirsanaysa ee weyn ee da'da, waad aragtay, soo maaha?
Ha, waan arkay islaanta, ha, waan arkaa.
Adeer, waxa weeye waddankan dadkii Soomaaliya ka soo qaxay baa annaga iska kaya hoos qaaday, mogtay?
Hay.
Waddanka annaga.
Sheegaya odaygan Axmed baa sheegaya ururka Ciise maad ugu awra kacsataa?
Bal horta aamuste, bal yaraa, nin baa hadlaye, nin baa hadlaya, bal horta sugdee, adigu kuleyl baad nala soo galaysa.
Ma nagu ixtiraamtid Itoobiyanimadada ood ceeshkeegan waa soo cunto, nagu ixtiraamtida.
Daa, adeeraheeni weeyaan, daa, daa, walaal qaali, daa, daa.
Yaa Axmedow.
Ah, horta ba sugdee.
Nin fiican ma tihid.
Inan ku hadlay sugde.
Oromada yaad ka tag.
Inan ku hadlay sugde horta, walaashay.
Haya.
Daa in adeer, waa adeerkeeni weeyaan, wax kasta hadduuna yidhaahdo meela nagama jiro.
Anuu Ciise quraata keena Ogaadeenkan garaacaa, cid kastaan garaacay, saaqaasaan garaacaa.
Wallahi wuuna garaacaa ninkani, waa nin
Ah, anigu Ciise quraata ma waxaan garaaca, ma ogtahay?
Waa ninka social media noo jooga wallahi.
Kolba qoladan wax ka arkaan garaaca anigu, ma ogtahay? Ogaadeen kastaan u garaaca, waad aragtay, Ciisahan saan baan u garaacaya, Gadabursigana mar baan garaaca, balaad dhegeysa, gurgurahan garaaca.
Xataa jaarsadu garaacaa, jaarsadu garaacaa wallahi.
Ha, cidaan dhaafo meli anigu, waxba ay cadhoonin Ciise, waxaad cadhootin maayo.
Isaaqa uu leeyahay Binu Axmed baan isku nahay, suu u garaaca uu.
Digintaa ka dhigaa, kabaan la dulmara, kabaan sheekada.
Waa ku wadataa.
Oromada yaad ka tahay adigu?
Iska dhaafo, bal sug horta, sug, iska dhaafo. Aduma Ciisa tamse cusbayaan? Balukaadi gabadhaan kaad siiyey, gabadha, aduma Ciisa tamse cusbayaan?
Anu Ciisaan ahay, adu yaad Oromka ka tahay? Ma Orom baa tahay?
Adigu eeg.
Mise Soomaali?
Okay, adigu Ciise halkee aad tahay?
Iskaga daa Ciisaa kaan, anu naag Ciisaan ahaan kuulay.
Dee hay, Ciisehee tahay de, eeg, eeg, wax weeyaan.
Saynab Oromo noogu soo qabataa oo Saynab Gooriila.
Soniba waa geesiyada Canfare, waa geesiyada Canfare.
Eeg Axmed, i dhegayso, ee waan ku dhegaysanay, dhegaysanad.
Ha.
Marmarna waxaad tidhahdaa Ciise waa dad fiican, ceeshkoogaa soo cunay, dhulkoogaa soo joogi jiray, tobankana waa nacayda markaad doontid.
Dee dadka oo dhan baa saa u garaa, ma adiga iniga, ma iniga quraata ma aha.
Mise waxaa tahay Orom?
Iniga quraata ma aha, Isaaqana saa un baan idhaa, kolkol baan kabaha la dulmaraa oon balaayo ku dhigaa, gurguraha saasaan u galaa. Ogaadeenkan toddobaad waan haystay, bil dhan baan haystay malina Ogaadeenka isagu digintaan ka dhigaa. Kolkaa anigu meesha aan khalad ka arko un baan horta la dul marmaraa, ma ogtahay?
Kolka ani xumaaniga maa waxani baad dhegeyso, xumaaniga maa waxani waano inay dadka u noqoto, waano inay dad u noqoto.
Axmedow, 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 gabadha su-aalaan weydiinayaa dhagala.
Bayaasu horta isagaan la hadlayaa, bal su'aal.
Gabadha.
Axmedow, soo maaha? Waa markaad doontid waa caadi, markaad doontidna waa dulol.
Eeg, waxa weeye anu waxaan dhahaa dadka la heshiiyo, wada heshiiyo oo wax wada cunaan dhahaa, moogtahay? Ciise waxaan kalaanahay waxay dadka la heshiiyaan kalaanahay, moogtahay?
Ciisa cid wax lala cuno dhulkiisa la joogaba Ciisaa jirta, cid kaloo dhulkooga la jooga maba jirto.
Eeg, adigii baa imiga halkii ku socda meeshaan kaa waaninaad ku socota.
Kusoo wada No, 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 no.
Anu waxaan ku idhi Gadabuursi waa walaalaha.
Anigu waxaan
Eeg, dhegeyso.
Aduu halkeed, Axmedow, dagaal?
Gabadh Ciise dhegeyso, Gadabuursi waa walaalaha, Oromo waa walaalaha, Gurgura waa walaalaha, Canfari waa walaalaha. La heshii oo wax la cun oo la noolow baan ku leeyahay anugu. Adigana waxaad leedahay maya, aniga unbaa Ciise oo la yidhaayo, aniga unbaa sidan oo aniga unbaa sidan kolkaa tiraahdo.
Oromo hal
Waxa la isku diido, waxa la isku diidaa tana, moogtahay?
Basa, inta kale lalama noolaan karo, adeero. Oromo dadka lala noolaan karo ee dadkii la joogay aan far saarin miyaad garanaysaa?
Canfarina waa sidaa, Canfarina waa sida Oromada.
Waa caruusi weeyaan, waa caruusi weeyaan.
Ha, Canfarina waa sidaas.
Oromada kale maganta ma taqaano, annagaa naqaana.
Sug, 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 saaxib, yaa dhegeysanayo, adu nin ogaadeno iyo aamus.
Wallahi, wallahi.
Nin ogaadeno. Adu reer Cabdullah aragtay, reer Cabdullah unbaad faaninaysaa dee. Oromo waa isku wada mid.
Maya, maya.
Gudufajaa bay leedahay. Eeg, dhaqan bay leedahay, gudufajaa la dhaho Oromadu, oonan dhaafaynba, dhinac u dhaafayn. Waa iskaga mid, walaa baalkii dhe, Arsidhe, walaa Shawadhe, meel kastay joogto gudufajaa bay leedahay. Waa gudufajo, waa korsiimo, waa laga wanqashay weeyaan af Soomaaliga iyay leedahay.
Ilmaha laga dhigan.
Ha, waa laga wanqashay qofka hadday ka wanqalato Oromadu, Oromaa ka mid tahay sidaa Canfar.
Adeero, idinka Harargee, Oromada Harargee unbaa taqaanaan, moogtahay? Ma taqaanaan Oromada.
Warniyo adigu marka annaga nooma sheegaysa, wiil ogaadeen muudka iga gal. Gabadha Ciisaan la sheekaysanaya, gabadha Ciisaan la hadlaya, sugniyo.
Hay.
Gabadha Ciisaan la hadlaya. Aaw gabadha Ciise, ka soo bax muudka. Gabadha Ciise way meel kale waxbaa loo soo sheegaya hadda, saa ka dhe, saa ka dhe baa laleeyahay.
Yaa wixii soo sheegaya? Axmedow, Axmedow, Axmed ayaa Axmed Oromo.
Gabadha, war gabadha xushmeeya tahay, akhi, billah caleyk.
Okay.
Ida annaku Ciise haddaan ceeshayga soo cunto, dhulkayga waa la joogaa, dhul dadkooga anu weli dhulkoogaanay kama tegin. Dhulkada Buursi degan yaan weli idhagaysa, Axmedow, ma tegin. Dhul Oromo degan tahay ma tegin oo Dirdhaba ma dhaafin.
Dirdhaba Oromo soo dhul Oromo maa Dirdhaba?
Dirdhaba anaa iskale, cid uma daba fadhiisanaya.
Eeg, taan kuu diidanaa tana Dirdhaba dadkii lahaabaa jooga Dirdhaba.
Xamar ma tegin, Hargeysa ma tegin, meel ma tegin.
Dadkii lahaabaa jooga Dirdhabe, ma dadkii lahaayo baad?
Anu Soomaali ma eeg, Axmed baan dhegeysan. Soomaali markay noqoto qadar baan waxaan u hayaa qadaraad, waxaan u hayaa ixtiraam badan because waa Soomaali.
Aduma Soomaali baa tahay?
Waanahay, anu afkaan ku hadlayaa Soomaali, maxaa dhacay?
Dee haay, adigu Soomaali ma tihid. Eeg, eeg, afka waa lagu hadlaa caadi. Adigu gabadh Ciisaa tahay, Soomaali ma tihid.
Ciisaan ahay, Soomaali baan ahay, Ciisaan ahay.
May, ma tihid.
Soomaalinimo.
Buugga maxaa ugu qori weyday?
Cafarta ii keena, cafarta guraysa, Axmedow.
Dhagaysan- Dhagaysan-
Ciise Cafar Soomaali maaha.
Dhegaysadee, buugga haddaad Soomaali tahay, buugga maxaad ugu qori weyday Soomaali?
Anu Ciisaan ahay de.
Dee haay, kolle Ciisaan kolle Soomaali, mindi laba aflaa sidantee.
Afkaan ku hadlaya Soomaaliya.
Maya, afka waa la bartaa caadi weeyaan.
Ilaahay baa isiiya iga dhigay.
Adu Ciisaa tahay, halkaa xiniyaaga iska fuushanow, Ciisaan ay dheh halkaa.
Anu Ciisaan ahay, Soomaali baan ahay, Ciisaan ka ahay.
Dee imisaad noqon? Ma imisaad noqon?
Meel bay taabatay, su-aalaan weydiinadeen. Meel bay
Afkayga Soomaaliya.
Meel unan kugu soo hagaagno, ma Soomaali baan kugu soo hagaagaa mise Ciisaan kugu soo hagaaga?
No, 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 no. Soomaaliyaan nahay, naag Ciisaan ahay, Soomaali baan ahay. Afkaan ku hadlaya, Axmed oo Soomaaliya. Anigu maihi Oromo, maihi Xabashiyad, maihi Dekeliyad, naag Soomaaliyadaan ahay.
Adigu eeg,
Ilaahay baa iga dhigay.
Maya, eeg, meel unan kugu soo hagaago.
Iweydii su-aashaad sheegaysid, adiguna dhowrdaysa Abiy Axmed oo bal iweydii.
Waay, waxay igu tiri Dirdhabana anaa dega, anaa iskale bay igu tiri. Dirdhaba adoo Ciisaha halkee degan tahay?
Dood ma karaya, Dirraba dadka iskale waa iska cadee, dood ma karaye. Anu odaga Axmed baan.
Aduma reer Dirdhabaad?
Salaamay, Dirraba annakaa iskale.
Okay.
Oromo iyo diid ogoya iska joog, adiga annakaa ku keennay. Dhulka iska joog, laakiin dhulka annakaa iskale, lala deganow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Muudgal, muudgal, haye, muudgal the best.
Waan salaamay, Axmedo.
Cararin, cararin, su-aal baa lagu weydiin, cararin.
Sug, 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 waryaa, sug, waryaa. Gabadhu intaa intay tuuratan bay rabtay. Ku soco, the best, best.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, welcome.
Gabadha way socotay.
Haa, way socotee, intaa un bay tuuranaysay, way xaraaro baxday. Ina Axmed Bashiir bay ku xaraaro baxda unba u timid.
Waxba ma intaa iska tuuratee.
Ay.
Ciisaale, Ciisaale weligood baa iska yidhaaheen qalbigaa ku seexiyaane.
Aad iyo aad.
Ninkii iskale waa la garane.
Aad iyo aad.
Inankii ogaaday naaw.
Waa ka joog, ma u baxaysna? Ay.
Inankii ogaadayna wuxuu baydhay Oromada qabiil baa ka qabiil ku yaqaano ugu sheegay de qabiil kale malaa maba yaqaano meeshuu degay oo
Gaara Cabdulle, reer Gaara Cabdulle unbuu sheegay.
Ah, meeshuu degay buu ka sheekaynayaa.
Sax.
Itoobiya dhexdeeda dadka calool furan ee ugu wanaagsan ee dadka soo dhawaystaba waa Oromo horta haddii runta la sheego.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii dadka soo dhawaysanaya marka de wax xun laga sheegana way in yar way yar baahan tahay. Oo nin walba abaalkiisa ina la siiyo way fiicanta, islaamnimaday ku jirtaa, qof kastaba wuxuu leeyahay ina laga sheego.
Aad iyo aad.
Taa baa nigala gabadhaada usoo koray bay ahayd dee gabadha.
Okay, aad iyo aad baa madsanta. Waraa kani qofka love ka sita, six love, six love.
Gabadhaada.
Six love.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ha.
Waan salaamay asxaabta, waxaan idin le horta meeshan waan niyad dhegeysanay inta galabta, ma garanaysa?
Aduma Ciisa tabs cusbiyaan?
Meeanu jaarsaana jaarsa.
Haye, haye, ku soco.
Horta magaalada Dirdhabe laga sheekeynayana horta ciddale waa la garanayaa se, laakiin horta Oromada waa waxunbaa laga sheegaa mooyaane dadka ugu wanaagsan Oromada weeyaan, dadka aan dad taagan haddii lagu dhex noolaan karana lagu dhex noolaado.
Aad iyo aad.
Laasimka la sheegaya federaalka Ethiopia lagu sheegayo waa Oromo dhexdeeda ku jira waxa federaal la yidhahdaa cid walba ku dhex nooshahay, ka kale degan yahay, ka kale degan yahay, runta haddii laga hadlo.
Aad iyo aad.
Se laakiin dadka horta in wax la iska yar saarsaaroon maaha arrin. Iminka Oromo dhexdeeda haddaad tagtid, Soomaali ku dhex nooloonan af Soomaali aana garanayn baa dafka dhex, haddii runta laga hadlaa La odhanayn adu qabiilkee tahay, Soomaali baa tahay, maxay baa tahay, lama yidhahdo.
Aad iyo aad.
Qofkaas wuu la noolaanaya, waxbarashada ma bartay, wadanka ula haysanaya, wadanka wuxuu doonu ka ahaanaya oo cidi wax ma weydiiso horta haddii runta laga hadlo.
Aad iyo aad.
Iminka haddaad sare u dhex socotid Oromada dhexdeeda, cid walba dafay ka dhex tahay oo macal Xabashiba ka dhex buuxdaa. Kii Xabashidu saa usoo guumaysatay ilaa hadda lama taabto.
Aad iyo aad.
Iska noolo baa laleeyahay aduu. Kolka horta dadka runta unbaa la iska sheegaa oo dadka daacadda ee Oromada horta qofku miskiin hadduu yahay uu dadka taabanayninba ma doono malaha, qofka miskiinka lama doone, waa ka yaabay arrintaas horta runta haddii laga hadlo.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu dadka iska celiyo xoog iyo xukun military hadduu ku haysto dadka, nin waliba uu ka codsadaa oo uu ammaanaaba.
Aad iyo aad.
Qofka ixtiraam horta dadka iyaga haddii la ixtiraamo, ixtiraam ma yaqaanin runta haddii laga hadlo, xoog maahina.
Aad iyo aad.
Dadkeenu qofka xoog ku haysta ee caburiya unbay ka cabsadaan oo ay faaniyaan. Hadda qofku hadduu qofka yar ixtiraamo, iska ila noolow saa doonto waddankayga dhexdeeda ku noolow hadduu ku yidhaahdo, ixtiraamo deeqa dadkeena haddii runta laga hadlo. Horta muslin ahaan weliba dadkeena muslimka imika qofka iyaga usoo dhaweeya muslimka unbay iska cabiidiyaan, iska nacaanba. Imika Oromadu badankeedu waa muslin, dadka muslimka way xajiyaan, macalka gaalkoogu imika muslimka uu ixtiraamaayo suu xajiyo waad ka yaabaysaa.
Sax.
Kolka horta dadka in layska eedeeyo horta eedu ma fiicno. Runta eeg, runta Ilaahay baa jecel oo runta Ilaahay in layska sheegayna waa wax banaanba. Marka iminka anu Oromia dhexdeeda meelaanan tegin ma jirto. Soomaalidana sidaasoo kale, iminka Booramaan ku dhex noolahay, Soomaalida saasaan u dhex socdaa. Horta dadka isku wada mid maahin. Oromka mabal qodhan iminka meelahan haddii lagu arko Oromka, Oromka yaa qof Oromo meelaha socda, iminka kolka la arko Oromka lagu odhanaya oo waa la caayaya oo bes. Dadkuse iyagu dadka ku dhex noole iska dhex socda ama ka dhex shaqaysto ama ku dhex noolaado la deganaado, cid wax ma weydiisay saas.